Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada sheeko kaloo xiiso badan. Sheekadana maantana waxay ku saabsan tahay sanado ka hor waxaa jiray boqortooyo aad u awood badan. Boqortooyadaas waxaa madaxa ka ahaa in lagu magacaabo Regan. Regan wuxuu ahaa boqor aad loo ixtiraamo, sidoo kalena amaradiisa aad looga dambeeyo. Regan wuxuu dhalay hal gabar, gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Elizabeth. Elizabeth waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, mana aysan u dhaqmi jirin sida boqortooyadii oo kale, oo waxay ahayd gabar mar walba caawisa dadka masaakiinta ah. Maalin maalmaha kamid ah boqor Regan wuxuu u wacay gabadhiisii oo wuxuu u sheegay inuu u guurinayo nin kamid ah boqortooyada, oo wuxuu ku dhahay waxaan rabaa inaa xukuntid boqortooyada maadaama aan noqday inay qof weyn. Balse boqorad Elizabeth ma aysan ku qanacsanin hadalka aabaheeda, oo waxay ku tiri uma baahni inaan guursado xilligan. Intaas kadib waa ay soo baxday iyada hadalkeeda wax xanaaqsan, oo waxay soo aadaysaa qolkeedii. Sidoo kale boqorad Elizabeth waxay lahayd inay aad u jeceshahay ninkaasoo lagu magacaabo Eden. Eden wuxuu ahaa nin ka shaqeeya boqortooyada, kaas oo ahaa nin faqiir ah. Sidoo kale Eden wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan. Boqorad Elizabeth ayaana ku fikiraysa inay la kulanto ayna u sheegto hadalkii aabaheed uu ku dhahay. Intaas kadib waxay iska fiirinaysaa waardiyihii, wayna soo baxaysaa, waxay imaanaysaa Eden. Sidoo kale waxay u sheegaysaa hadalkii aabaheed oo ku dhahay, oo waxay ku dhahaysaa waa inaa ii guursataa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaa ii guursan weysid aabahey nin ayuu ugu darayaa iyo ogow. Intaas kadib Eden ayaa wuxuu dhahayaa maxaa dhacaya haddii aanaa ku guursanin, haddaa ku guursanayaas aabaha iga celinaya. Boqorad Elizabeth ayaana ku adkaysanaysaa, waxay ku dhahaysaa ama waa noolaanaynaa ama waa dhimanaynaa. Maalmo kadibna waxay dhacaya guurkoodii oo boqorad Elizabeth iyo Eden way is aroosayaan. Dambeyn boqor Regan wuxuu ogaanayaa boqoradiisii inay nin la baxsatay iyo inay guursatay, wuuna xanaaqaya, weliba si saaid ayuu u xanaaqayaa. Wuxuuna ku amrayaa ciidamadiisii inay soo qabtaan gabadhiisii iyo sidoo kale ninkii guursaday ayna keenaan hortiisa. Ugu dambeynna ciidamadii ayaa baxaya oo waxay soo qabanayaan Eden iyo sidoo kale boqorad Elizabeth, oo waxay u keenayaan aabahooda. Sidoo kalena waxaa la dhigayaa xabsiga. Iyagoo xabsiga ku jira ayaa boqorad Elizabeth mid kamid ah waardiyihii xabsiga ayaa waxay ku dhahaysaa waxaan ku siinayaa faraanti diamond ah, balse waxaan rabaa inaa hal asxaan ii samaysid oo aad meeshaan iga sii daysid. Ninkii waardiyaha ayaana boqoradiisa ku dhahaya waa balan, waa kaa sii daynayaa, waxayna tahay boqoradeyda wax walba aad igu amartid waa kuu sameynayaa. Ugu dambeyn ninkii waardiyaha wuu soo wadayaa oo wuxuu tusayaa waddo qarsoodiya ay ka baxaan, wayna soo baxayaan oo way soo cararayaan oo boqortooyadii way kasoo baxsanayaan. Sidoo kale boqor Regan ayaa maqlaya gabadhiisii inay baxsatay aysan xabsiga ku jirin, aad ayuu u xanaaqayaa. Sidoo kale ciidamadiisii ayuu ku amrayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay magaalada meel kasta uga soo raadiyaan. Ugu dambeyn ilaalada boqortooyada ayaa soo baxaya oo waxay imaanayaan magaalada. Sidoo kale dadka magaalada ayay waxay ku dhahayaan qofkii keena boqorad Elizabeth waxaan ku abaalmarinaynaa abaalmarin. Dhanka kale boqorad Elizabeth iyo ninkeeda Eden magaalada dhanba way iskaga baxeen oo waxay tageen meel magaalada ka baxsan. Sidoo kale boqorad Elizabeth iyo ninkeeda waxay galeen nolol aad u qurux badan. Sanad ka bacdina waxaa u dhalatay gabadhoodii oo waxay arkeen inay leedahay calaamad mucjiso leh, taasoo ahayd calaamadii boqortooyada. Intaas ayaana boqorad Elizabeth aad u farxad geliyay. Waxay dhahaysaa waxaan helay gabadh yariyadeeda, taasoo ah tii ii matali lahayd boqortooyadeeda. Sidoo kale boqorad Elizabeth iyo ninkeeda Eden waxay galayaan nolol aad u qurux badan oo waxay kulmayaan gabadhooda. Sidoo kaleetana gabadhii ayaa ugu dambeyn koraysa oo waxay noqonaysaa naag weyn. Sidoo kalena waxay noqonaysaa gabar aad ugu xeel dheer dhanka dagaalka. Dhanka kale boqor Regan waxaa soo wajahday cabsi aad u weyn oo magaaladiisa mar walba waxaa soo weerari jiray nin aad u xoog badan, ninkaasoo aad dadka aad uga cabsiin jiray, sidoo kaleetana ka xoogi jiray xoolahooda oo ay kamid yihiin ariga iyo sidoo kale digaagadaha. Mar walbana magaalada markii oo dadka ka xoogan waa uu bixi jiray, wuxuu aadi jiray god weyn oo lahaa. Sidoo kale boqor Regan ayaa wuxuu maqlayaa inuu magaalada soo weerar nin aad u xoog weyn, dadkana waa uga sheegtay xoolahoodana ka dhaca. Wuxuuna amrayaa ciidamadiisa inay ninkaas soo qabtaan oo dadkan ay kasoo celiyaan. Ciidamadii ayaana isku dayaya inay ninkaas la dagaalamaan, balse ninkaas ma aha nin ku joogsanaya dagaal oo waa nin aad u xoog weyn. Sidoo kale maalin walba dadka tuulada way usoo dacwo jireen boqorkooda oo waxay u sheegi jireen inuu ninkaas mar walba u digo xoolahoodana uu awood ku haysto, oo waxay dhihi jireen waa naga celis ninkan. Sidoo kale boqor Regan ayaa hadalkaas aad uga cabsaday oo wuxuu u baqay hantidiisa, wuxuuna bilaabay inuu qarsado hantidiisa. Dhanka kale maalmaha kamid ayaa wuxuu imaanayay nin lagu magacaabo Raaj. Raaj wuxuu ahaa nin safar ah, sidoo kale nin dhalinyaro ah. Wuxuuna imaanayaa guriga boqorad Elizabeth, wuxuuna weydiisanayay shaqaalihii boqorad Elizabeth inay siiyeen wuxuu cuno, wayna soo dhaweynayeen, sidoo kalena waxay siinayeen cunto. Raaj ayaana ugu mahad celinayay maadaama ay caawiyeen. Sidoo kale Raaj wuxuu arkayaa waxyaal ku yaala guriga oo aad u qurux badan. Isagoo waxyaashii daawanaya ayuu wuxuu ku arkayaa meel gees ah gabadhii dhashay boqorad Elizabeth iyo gabadhii saaxiiba yihiin oo dheelaya daansi. Sidoo kale wuxuu aad uga helayaa boqoradda gabadheeda maadaama ay soo jiidatay quruxdeeda. Saaxiibayaal, sheekadana qaybtan halkaas ayay ku eg tahay. Haddii aad xiiseynaysidna fadlan nala sii joog, waxaa kuu soo wadnaa qayb kale aad u xiiso badan.